Qoladan beesha Isaaq anigu waxaan u aqaanaa Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa. Reer ahaana waa hal reer weeye, qoys oo Soomaaliya ka mid ah, weli 4.5 ka mid ah oo Dir ka sii ah oo haddana Isaaq ka sii ah baan u aqaanaa. Nimanka Yuhuud Dir waa ictiraafneen, waa reer de weeyaan. Sidaynu ognahay, dhulkii hore loo odhan jiray Somaliland Protectorate ama waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku xukumi jiray laba qeybood buu kala jabay. Hadda waa caalamiyanna waa loo ogyahay, nationalna waa loo ogyahay, dowladda federaalka baa aqoostay. Labada qeybood oo u kala jabay waxa weeyaan Waqooyi Galbeed oo maamulka Waqooyi Galbeeda iyo Waqooyi Bari State of Somalia oo dowladda federaalka hoostaga. 50% dhul ahaan iyo shacab ahaanna waa Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed lafirkeeda 20% waxaa kasii go'aya gobolka Awdal oo Ciise iyo Gudbirsi ay degaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, caalamkuna waa ogyahay. Beenta tanna waxa weeyaan waa ideology la waday 34 sannadood oo dadkoodana loo sheegayey, ummadda Soomaaliyeedna lagu dhagabarjisiiyey. Marka yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 100 kilomitr buu socday oo galbeedka Laascaanood ah, caasimadda ah, oo ciidamada jiidda hore ugu tegey, runtii la soo qadeeyey ciidamada.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Alaaba inta badan barnaamijyadaan idiin soo gudbino waxaa ka mid ah arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo weliba qisooyinka. Waxaa ila jooga qalas weyn aad in badan wada garanaysaan, Ustaad Kalafoto. Soo dhawow.
Waa dhowahay Masar Kobciyo, adiga iyo saxaafadda Raxanreebba waa salaamaya, stuudiyana waa salaamayaa. Runtii wax badan ummadda waa soo qabateen, aad iyo aad baan u dhowahay naadir.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalinku imaanayey muuqaal baan halkan kaaga duubay soo dhaweyntiisa loo diyaarsanaa. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa hadalka aad tiraahdo inta badan wuu rumoowa. Dhowr qodob baad tiri maalinkaas, dhowrkaa qodob aad halkan ka tiri xafiiska aan muuqaalkayga hore waraysiga ahaa. Saddexdii qodob aad tiri Madaxweyne Xasan wuu fuliyey. Saddexdaa qodob aad tiri islamarkaana fulay, wax ma ka xasuusataa?
Aad iyo aad u mahadsantahay Masar Kobciye. Waa run, markii qolada Yuhuudda ay tiri waxaanu ictiraafnay beesha Isaaq, halkan baad waraysiga iga qaaday. Waxaan idhi marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay saddex tallaabo qaado. Saddex tallaabo waxay ahayd: qodob koowaad, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega u yimaado magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ee aan faray dowladda ama ka codsaday wuxuu ahaa in Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabta laga saaray xeebaha waqooyiga Soomaaliya iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya, lagana noqdo heshiiskii amniga, maadaama ay iyadu khataraha kan ay horseeday fududaysana. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo ammaanka gobollada Waqooyi Bari, isla markaana difaaca la adkeeyo, taas oo saqiirinaysa ama hoos u dhigaysa fikirka goonigoostka. Marka saddexdii arrimoodba dowladda federaalka Soomaaliya waa ay samaysay. Imaaraadkii waa lagala laabtay heshiiskii amni iyo waxaas. Madaxweynihii waa yimid iyo dowladda federaalka iyo wafdiga waa yimaadeen. Isla markaasna xagga ammaanka iyo dhismaha ciidamada iyo nidaamadaasna insha Allah waa socdaan, waa underway weyaan.
In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya wax yari ka dhiman tahay inay caasimadda Waqooyi Bari yimaadaan, reer Waqooyi Bari maxay uga dhignayd? Taarikh ahaanna boos intee la eg bay ka geli kartaa baad isleedahay?
Imaanshiyaha madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya runtii caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu number one u ahaa. Safarka madaxweynuhu doorta laba ujeeduu lahaa. Ujeedada koowaad waxay ahayd caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ujeedada labaadna waxay ahayd safar midnimo qaran bay ahayd ama national unity, in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, in midnimada la muujiyo, in qarannimadii Soomaaliya madaxweynuhu uu gees ilaa gees uu tegi karayo. Gobolkan uu yimid ee gobolka Sool, magaalada madaxda caasimadda Laascaanood, madaxweynuhu waa gobolkii 18aad, 16aad weeyaan. 18 gobol ee Soomaaliya laba gobol keliya oo Awdal iyo Waqooyi Galbeeda ayaanu tegin madaxweynuhu. Laakiin wuxuu tegey 16kii kale oo Togdheer ay ka mid tahay, Sool ay ka mid tahay, Sanaag ay ka mid tahay, maadaama uu Waqooyi Bari yimid. Marka waa midnimo qaran waxay uga dhigan tahay dadka reer Waqooyi Bari arrin aad iyo aad u weyn, waana safar taariikhi ah. Madaxweynihii madaxweynaha inoo xigay wuxuu ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa.
Cafwan, Maxamed Siyaad Barre, naxariistan Allah ka waraabiye, ayaa 1986-kii halkan isagoo Jabuuti ka yimid soo maray. Madaxweynaha ku xigana Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye muddo 40 sanadooda, waa 40 years. Ilmihii maalintaa dhashay, anugu arday baan ahaa, waan xusuusnahay. Soo dhoweynta baan ka qayb galay, dharkii casaankaa baan sitay, fasalka lixaad baan ahaa. Guriga gobolka baa lagu soo dhaweeyey, haddana magaalada geeska ugu xigay waagaas, haddana bartamaha magaalada ku yaalla. Marka waa safar taariikhi ah.
Aad ba mahadsan tahay, ustaade. Inta badan maamulka Somaliland intii madaxweynuhu iisan imaanin hadallo fara badan baa ka yeedhay, iyagoo ku andacoonaya inay xitaa qalab haystaan soo qabanaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaasina weyn beenowday. Madaxweynihii iyo weliba ra-iisul wasaarihii si nabad ay caasimadda Waqooyi Bari intay u yimaadeen, kulamo gaar ah ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay la yeesheen. Fariintaad u diraysaa maanta maxay noqonaysaa?
Barbagaankan qoladan beesha Isaaq, anigu waxaan u aqaanaa Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa. Reer ahaana waa hal reer weeye, qoys oo Soomaaliya ka mid ah, weli 4.5 ka mid ah oo Dir ka sii ah oo haddana Isaaq ka sii ah baan u aqaanaa. Nimanka Yuhuud Dir waa ictiraafneen, waa reer de. Barbagaankaas ay fureen de horta Soomaalidu ma taqaano. Dadka Soomaaliyeed waxa yaqaana nimankan reer Saxaaq ama Waqooyi Galbeed waa reer Waqooyi Bari weeyaan. Reer Waqooyi Bari bay si fiican isu yaqaanaan. Marka hanjabaada tan iyo hadallada tan iyo waxyaalaha kan iyo waxaan ay sheegaan dadka Soomaaliyeed qaarkood run bay u qaataan, laakiin inagu waa ognahay dhulka kan ay ka hadlayaan waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waxaa ka taliya dowladda Waqooyi Bari baa ka talisa. Madaxweynena waxaa waa Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ciidamaa jooga, baarlamaan baa jooga. Waxa weeyaan dee waa maamul goboleed dhammaystiran, dhinac walba ka dhammaystiran weeyaan oo federaalka hoos taga. Marka wax kastay ku hadlaan waa un iska riwaayad weeyaan. Sidaynu ognahay, dhulkii hore loo odhan jiray Somaliland Protectorate ama waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku xukumi jiray laba qaybood buu kala jabay. Haddana waa caalamiyanna waa loo ogyahay, nationalna waa loo ogyahay, dowladda federaalka baa aqoostay. Labada qaybood oo u kala jabay waxa weeyaan Waqooyi Galbeed oo maamulka Waqooyi Galbeeda iyo Waqooyi Bari State of Somalia oo dowladda federaalka hoostaga. 50% dhul ahaan iyo shacab ahaanna waa Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed lafirkeeda 20% waxaa kasii go-aya gobolka Awdal oo Ciise iyo Gudbirsi ay degaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, caalamkuna waa ogyahay. Beenta tanna waxa weeyaan waa ideology la waday 34 sannadood oo dadkoodana loo sheegayey, ummadda Soomaaliyeedna lagu dhagabarjiisiyey. Marka waa la arkaa xaqiiqada, waxba kuma samayn karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yimid, weliba 4 3 habeen buu joogay Laascaanood. Dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaare waa yimaadeen, golihii wasiirada ugu badnaa baa yimid, Soomaali oo dhan baa timid. Madaxweyne ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 100 kilomitir buu socday oo galbeedka Laascaanood ah, caasimadda ah, oo ciidamada jiidda hore ugu tegey, runtii la soo qadeeyey ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan arrintaas waa iska barbagaan. Waxaana leeyahay fariintaan u diraya waxa weeyaan, haddaa su-aasha ay weydiisay, niman yahow Isaaq, waxa weeyaan idinku waxaad tirahdaa Soomaaliya ka go'nay, isku shaqo ma nihin, waxaan isu keen jiraan ma jiraan. Waxaanu kala nahay laba maamul goboleed oo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ah. Calaacalkuna ma fiicna iyo in waxa weeyaan waxyaala kale laga sheekeeyo. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa tihiin. Innaga waxa weeyaan arrintan naga dhexaysaa waa nabadgelyo, deris wanaag, dhulka aad haysataan oo aad ciidamadiina kala baxdaan, waxyaalahaasoo dhan insha Allah bismillahi karim. Marka reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed ay wada hadlaanna, waxaa hadha wada hadlaya reer Waqooyi Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka tirsan yihiin. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan leenahay riyada tan ka baxa, khiyaaliyan ka baxa. Caalamka qabiil lama aqoonsado, reer lama aqoonsado. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, waxaan leeyahay reer Saxaaqow, beentaa Soomaali u sheegi jirtayna la ogaa, barbagaanka aad Soomaali u sheegi jirtayna la ogaa. Wax allaale wax kasoo kordhayaana ma jiraan. Ictiraafna wax kasoo kordhi maayaan, goonigoosna waxba kasoo kordhi maayaan, ciilqabnimo iyo cuqdad Soomaaliyeedna waxba kasoo kordhi maayaan. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, ku soo noqda Soomaalinimada.
Aad baa mahadsantahay. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo ah ta hadda aadka loo hadalhayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu yiri waa in maxaabiista la sii daayo, waana ka shaqaynaa buu yiri in maxaabiista la sii daayo, sidoo kale in wadada laysku furo reer Waqooyi Galbeed iyo weliba reer Waqooyi Bari.
Ganacsigii iyo weliba isku socodkiina uu furmo. Sidoo kale waxaa halkan lagaga codsaday in Awdal State uu aqoonsado. Arrimaha aadka isha loogu hayo waa arrinta. Markaan taa ka gudbo, qaabka maxaabiista iyo wadada oo laysku furo, sidee loo wajihi karaabaad isleedahay?
Kobciya, waa su-aal wanaagsan, adeer. Horta waa arrimo dowladeed, arrimana waa arrimo guud oo generaaliya. Markaas si yaroo kooban kaaga jawaaba su-aashaada, arrintan maxaabiista iyo wadahadallada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, guddiyaa la sameeyey. Guddigaas inagu toddoba xubnood weeyaan. Guddoomiyay leedahay, xogayay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay. Dadka reer Waqooyi Bari qabailada ka kooban yihiin baa ka mid ah. Sidaas si lamid a Waqooyi Galbeed mar horaa Cira magacaabay guddi toddoba xubnooda. Kuwaas ayay u taallaa hawshaasi, hadday maxaabiis tahay, hadday ganacsi iyo socod tahay, hadday heshiis nabadgelyo tahay, hadday xabad joojin tahay, haddii ay tahay sidii loo macnaha meelaha la kala haysto looga bixi lahaa. Tusaale ahaan magaalada Ceerigaabo oo kale, dee waqooyi galbeed baa xoog ku haysta, dadkeenni iyo guryaheenni iyo daariheenni baana ku yaalla. Marka arrintaas waxay u taallaa guddiga, guddiyada la sameeyey ee guddiga Waqooyi Bari ee toddoba xubnooda iyo guddiga Waqooyi Galbeed oo toddoba xubnooda. Barbagaankan suuqa laga sameeyey iyo riwaayadaha kan iyo arrintan iyo maxaabiista, waxaa leeyahay wadno maroodi hilbo badan baa ka sokeeya. In maxaabiis lasii daayo, in xabad joojin la sameeyo, in la heshiiyo, in dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Galbeed ee beesha Isaaq iyo dadka reer Waqooyi Bari ay heshiiyaan oo ay ganacsi iyo isdhexmaris ay bilaabaan, maxaabiisna isu sii daayaan. Waxaa ka horreeya in guddiyadaas isu tagaan, in loo maamul goboleed loo wada hadlo, in haddii xogmahay dhulka inta la kala haysto laisu celi ay ka baxaan Waqooyi Galbeed. Waxyaalahaas dhan baa ka horreeya. Insha Allah bismillahi kariim, iyaduna waa iman doontaa. Waxa weeyaan waana arrin soo socota, kana hor dhici mayno insha Allah billahi kariim.
Aad baa umahadsantahay. Kaasi waxaa Ustaad Kalafoto, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkaan ku sugannahayna waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.